Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaasi aad inoo maqlaysaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaynu bal ku falanqayno wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay munaasabad uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba golihiisa wasiirada. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo baxaya, ama weerarkan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo markaasi saacadba saacadda ka dambaysa wejiyo kala duwan yeelanaya. Waxay la joogta walaashay Saaro Cabdi oo aan rabo bal arrintaani inay ila falanqayso. Maraykankii si weyn ayay markaani u kala aragti duwan yihiin wixii xalay ka dhacay munaasabadaasi. Dad waxay leeyihiin arrintaas waxay ahayd arrin stage ah oo lasoo qabanqaabiyey oo siyaasadeed, madaxweynaha Maraykankuna uu dana siyaasadeed ka lahaa, weerarkanna isla Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa laga soo abaabulay, halka dadka kale ee taageersan Donald J Trump ayaguna ay leeyihiin waa weerar amni darro ah oo markaasi lagu qaaday madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo weliba munaasabadda lagu casuumay ama lagu sharfayey, maxaa la yidhahdaa, wariyaasha gudaha dalka Maraykanka. Sahra, waan ku soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa waktigaaga marka hore. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inaad bal inooga waranto ilaa iyo hadda maxaad ka og tahay dhacdadii ka dhacday meel aanba gurigaaga aad uga fogeyn. Xala markii aan maqlay Aqalka Cad iyo aagagiisa ayaa weerar ka dhacay, qofka ugu horreeya soo xasuustay waaba Sahra. Waxaan idhi, "Waniyow Sahra, meeshii ma joogto mise ma cararta? Xaalkeedu muxuu yahay?" Sahra, marka hore bal soo dhawow, bal inoo sheeg waa maxay wararkii ugu dambeeyey, munaasabadda noocaana maxay tahay, maxaynu ka baran karnaa, iyo horey munaasabadda noocaana dhacdooyin noocaana ma oga dhaceen? Bal soo dhawow, anna waan kaaga dambayn doonaaye.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Jaamac. Horta waa caafimaad qabaa. Washington DC area dhanna waa maaragtay way degan tahay marka laga reebo xalay, sida aad adiguba sheegtay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, hotel sidaasi aan uga fogeyn oo Hilton la yiraahdo oo lagu qabtay xafladda The White House Correspondents' Dinner ayaa waxaa ka dhacay oo laga maqlay mar qur ah sidii dadkii ay uga qaybgalayeen eventigaasi sideed ugu yaraan xabadood oo si darandooriyo isdabajooga u dhacay, ha noqoto kuwii lagu furayay ninkii falkaasi geysanaya ama kuwii asaga uu furayaba ha noqotee. Horta ninka haatan laga shakisan yahay ee loo qabtay arrinta waxaa la yidhaahdaa Cole Thomas Allen. Waa 31 sano jir ka yimid Southern California, nin aanan lahayn wax dembi ah oo hore oo maaragtay clean record ah oo maaragtay jaamacad ka baxay. Jaamacadda gobolkaasi California State Universityga ayuu ka baxay. Wuxuu horey u qaatay digrigiisa koowaad uu ahaa mechanical engineering. Wuxuu sidoo kaleeto uu qaatay computer science. Sanadkii 2025-kii unbuu qalin jebiyey. Nin shaqaysto oo degan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa. Hotelkan Hilton oo eventiga ay ka dhaceysay ayuu joogay. Sida la sheegay, hotelka iyo aagiisaba markii horeba aad baa ammaankooda loo ilaaliyey. Diyaaradaha helicopterska ilaa iyo galabkii oo dhan ku dul wareegayay. Ciidamada ayaa gudaha usii galay. Goobta ayaa aad loo adkeeyey ammaankeeda. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay. Madaxweynaha joogay, xaaskiisaa joogtay, madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, xaaskiisaa joogtay, golaha wasiiradaa jooga, dad celebrity oo magacyalahaa jooga, dad maalqabeenaha jooga, comedian ayaa joogay. Xafladan marka, sida aad og tahayba, The White House Correspondents' Dinner waa xaflad wariyaashu ay kasoo qayb galaan, madaxda markaasi madaxweynaha xilka hayana comedianka meeshaas yimaada ama dadka ka qosliya ay markaasi isagoo madaxweynihii uu fadhiyo ay xantaan, macnaha isagoo joogo ayaa la foorjeeyaa. Waxayna soo jirtay ilaa iyo 1921-dii, waqti haatan ka badan 100 sano ayay soo jirtay. Waa dhaqan oo madaxweynaha Maraykanka iyo warbaahintu waa halka ay isugu yimaadaan oo social gathering u ah oo dhinacyadu ay isku wedaarsadaan arrimaha warbaahinta iyo siyaasadda. Marka tani way ka duwaneed kuwii horeeto because Madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisaba markii ugu horreysay ayay xafladan imaadeen oo maaragtay intii uu haatan xilka hayay iyo intii horeeto xilka uu horey u hayay muuse ka qaybgeli jirin.
Waxay noqotay laakiin xalata arrin aad iyo aad loo yaabo markii qiyaastii 8:36 xilliga fiidnimo ee Washington DC ay ahayd ayuu ninkan soo galay goobta. Wuxuu soo dardaray oo uu soo gudbay ayaa la leeyahay goobtii ilaalada dadka lagu baarayay markii ugu horreysay. Dabcan ciidamaha jooga meeshaas waxa bada ah kumaysa dhex marin asaga iyo ciidamada, laakiinse suu u soo ordayay ayuu soo galay gudaha hoolkii. Meeshii markuu imaado xabadaha uu bilaabayna, waxay bilaabeen ciidamada inay ka react gareeyaan. Isla markii madaxweynihii lala boodo, madaxweyne ku-xigeenkii lala boodo, xaasaskoodii lala boodo, wasiiradii lala cararo oo la dhaho xaalad khatara meeshii ka dhacday oo cabsi xoogani ay dadkii dareemaan. Marka intuu soo moodayey intaasoo maaragtay goobihii lagu ilaalinayo wax oo lagu baarayay suu kusoo gudbay, layaab bay leedahay hadda, inkastoo warar ay soo baxayaan inuu ahaa nin hoteelka wax ka deganaa, Xuseen.
Okay, Sahroy, khasaaraha ka dhashay rasaastan la riday ilaa iyo hadda intaynu ognahay waa imisa?
Nin ka mida ilaalada gaarka ee madaxweynaha oo qabay maaragtay waxa la yiraahdo vestiga ama suunka ama waxa laga xirto xabadaha aysan karin ayaa ka mida dadka ku dhaawacmay, laakiinse dhaawac culus muuse gaarin ayaa la yiri, maadaama uu u xirnaa difaacii jirkiisa. Xabadihii lagu dhuftay maaragtay inay xoog u gilgileen maahane wax weyn maysa gaarsiinin. Xalay isbitaalka la geeya, waa laga soo saaray. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan wiilkan 31 sano jirka ah in dhaawacyo uu qabo oo ay ciidamadu toogteen markii horeeto, dhaawacyadiisana ay fudud yihiin, haddana xabsi lagu haayo oo la rabo in la wareysto. FBI da ayaa arrintii la wareegtay oo sheegtay inay wareysiyo sameynayso.
Markii aynu fiirino munaasabadda noocan oo kale ah, amnigeeda sidaa loo ilaalinayo, muuqaalada CCTV-gu ay duubayaan aynu arkayno inuu securitygii uu xoog ku soo marayo, gudaha uu soo gelayo, miyaan la oran karinin arrintaanu waa inside job, waa arrin aad moodid in la qorsheeyey? Waayo amniga Maraykanku sida uu ka duwan yahay, meel madaxweynaha Maraykanku uu joogo in nin hubaysan uu sidaa gudaha uu u soo galo ayaa waxay noqonaysaa arrin aanan weligeen aan hore u arag. Maxaa arrintaa laga sheegayaa? Miyaysan jirinin su'aalo la iska weydiinayo arrintaasi?
Durbaba arrintan arrin baa ku daba lamaanan oo dad fara badan, dadka Maraykanka horta waxyaabaha aan ku jecla waxaa ka mid a way maskax furan yihiin oo markii wax ay dhacaan waxay uga hadlaan sida ayaga ay jecel yihiin inay uga hadlaan dareen ahaan. In badan oo ka mida waxay hadda leeyihiin ama warbaahinta Maraykanku ay warinaysaa in arrintan setup ay ahayd oo wax lasii diyaariyey camal ay ahayd. Waxay leeyihiin madaxweynaha markii falka uu dhacay oo meesha laga saaray daqiiqado gudahood wuu hadlay oo wuxuu ku hadlay Truth Socialkiisa. Wuxuu yiri: "Waa bad qabaa, dhibaato ma jirto. Ninkii ciidamada amniga qabtay. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo deganaa koonfurta California, halkaasoo guri apartment ah oo macnaha aanan ahayn guryaha la degay caadiga ah uu deganaa. Gurigiisina waa la baarayaa." Arrintaasi dadka reer Maraykan ee ka hadlaya madaxweynaha u jawaabaya waxay leeyihiin: "See ku ogaatay inuu deganaa guri apartment ah durbaba xilligan degdega ah? Sidee haddana wixii ka weynaa iyo xabadihii dhacay iyo dhibaatadii halkan DC ka jirtaaba taagane aad California uga hadli kartaa iyo in gurigiisa lasoo baarayo?" That's horta meesha ay ka bilaabatay in dadku ay su'aal weydiiyaan qaarkood arrintan. Qaarkood way la cadiifadaysan yihiin oo waxay leeyihiin Ilaahaygii ku badbaadiyaa mahad iskale, oo waxaa ka mida dadka ku jira aragtida qabana MAGA-da ama xisbiga maaragtay Republicanka oo madaxweynaha ku xisbi ah. Waxay leeyihiin maaragtay qof hero ah ayaa tahay, waddankaad u dhimanaysaa, intaasoo jeeraa lagu beegsaday, maaragtay waxay tahay arrintan in mar walbaba laga fekero ammaankaaga wax walba intii laga fekeri lahaa. Waxaa kaloo cajaa'ib leh oo maanta aan kugu daro, Xuseen, adigoo raalli ah, shir jaraa'id uu qabtay madaxweynaha, Xuseenow. Madaxweynuhu wuu hadlay oo waxa uu ku hadlay Truth Socialkiisa. Haddana waxa uuna sheegay in maaragtay arrintan laga hortegi lahaa ama muhiim uu u ahaan lahaa haddii la dhisi lahaa ballroomka oo uu leeyahay meel uu project dhaqaale aad u fara badan uu rabay inuu madaxweynaha ku bixiyo ayay ahayd. Waa laga diidanaa, waa laga hor yimid. Waxaa ka hor yimid siyaasiyiin fara badan, waxaa ka hor yimid xisbiga Dimuqraadiga, waxaa ka hor yimid xataa madaxweyneyaal horeeto. Waxa looga hor istaagayana wax kale maha, wuxuu rabaa inuu meeshaas isaga intuu dhiso uu magaciisa uu ku bixiyo. Durbaba marka maanta waxaa Isla markiiba subaxnimadii saaka markuu soo kacay uu bilaabay inuu ka hadlo. Haddii ballroomka uu jiri lahaa, waqtigaan dhisnaan lahaa, waxaan dhan may dhacdeen. Security features fara badanaa u yeeli lahayn oo ka dhigi lahayd meel ammaana oo wariyaasha ammaana waa anagana ammaan noo ah. Marka su'aalo kaleeta ayay taasina keentay: maxaa ka dhigay durbaba wax madaxweynaha uu arrintan oo horey looga diiday miiska uu usoo saaro, uu ku dabaaqtamo arrintan, uu ku dabaqo?
I will say, it's not a particularly secure building. And I didn't want to say this, but this is why we have to have all of the attributes of what we're planning at the White House. It's actually a larger room and it's much more secure. It's got
Waxaa kaloo jirta xisbiga Jamhuuriga xubnahooda GOPD GOP-ga waxa ay ka hadleen ayaguna sidaas si lamid ah, oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in ballroomka la dhiso oo la sameeyo. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin arrintan waaba arrin, ma aragtay, horey usoo jirtay oo madaxweynaha uu soo diyaariyey, oo waxaanoo dhan xataa ninkan falka geystay way iska warqabaan, way is og yihiinoo waa conspiracy, maaragtay, wax la abaabulay waaye. Marka laakiin waa dareemada isdhinac socda sidaasay yihiin.
Saaroy, waxaan jeclaan lahaa inaynu bal wax yar ku dul hakano ballroomku. Sida anigu aan isleeyahay, kolley adna waad inoo sheegi doontaa, ballroomku waa hool qaas ah oo laga dhex dhisayo Aqalka Cad ee looga arrimiyo ee dalkani Maraykanka. Sharciyan waxay sheegayaan sharci yaqaanada iyo Kongareeska dalka Maraykanka inuusan madaxweynuhu awood u lahayn, sharcina u lahayn inuu wax ka bedelo, islamarkaasna uu magaciisa ku qoro, siduu doonana uu u design gareeyo Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay arrintaasi aad ayay u taagnayd. Ilaa iyo haddadaana Trump ma haysto, markaynu ka hadlayno sharciyad iyo budget uu ku sameeyo qorshahaasi, waana mid la isku haysto. Marka ma waxaad leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markiiba wuxuu bilaabay in ballroomkii la isku haystay inuu dhiso iyo inuusan dhisinin, inuu markaasi uu dhex geliyo dhacdani oo uu siyaasadeeyo, uu leeyahay haddii ballroomkii la dhisi lahaa, haddiina loo ogolaan lahaa inaan dhisno, waxaan ma dhici lahayn, munaasabadaana dee ballroomkeenu ku qabsan lahayn, ballroomkuna waa meel dee gudihii White House-kii ku taalla, amnigeedu waynu ka shaqayn lahayn? Ma la oran karayaa marka madaxweynuhu arrintan, sida hadda isaga qaar ka mid ah warbaahimuhu ay ku eedeynayaan oo laleeyahay waa qorshe ayba dowladdu gadaal ka riixayso weerarkan oo ajendayaal siyaasadeed baa lagu riixayaa, ma kula tahay in lagu riixayo inuu madaxweynuhu banaysto arrintan ballroomku inuu samaysto oo budgetna loo helo, sharciyadna loo helo?
Waa sidaas aad sheegtay. Goormay xataa kusoo aadaysaa mataqaanaa? 5-ta bisha Juun ayaa waxa ay ku beegan tahay xilligii loo qabtay oo maxkamaddu ay u qabatay in dib u eegis lagu sameeyo kiiska la xiriira ballroomkan, waayo dhaqaalaha ku baxaya ee la diidan yahay laga soo horjeedo wuxuu yahay $400 milyan. Marka waxaa jirta in sharci yaqaano ay keeskan ka hor joogsadeen madaxweynaha, maaragtay, in aad iyo aad xisbiyada kasoo horjeeda iyo xubnaha asaga aan ku aragtida ahayn ay ka hor yimaadeen. Dhibaato fara badan ayuu kula kulmay, buuq baa lagu kiciyey siyaasadeed oo arrintan ku salaysan. Waxaa xusid mudan waxyaabaha cajiib kale oo hadda Donald Trump uu ka hadlaya inay qayb ka tahay ama ay ka mid tahay. Waxa uu leeyahay, "It would never ever happen such an event if the ballroom was already built," uu ku leeyahay. Macnaha haddii la dhisi lahaa, waa sida hadda aan ka akhrinayo Truth Socialkiisa, haddii la dhisi lahaa, wuxuu leeyahay, ballroomka waxaan maba ay dhaceenbo. Macnaha sayse u dhici laheen, nagumay dhacdeen fal noocaan oo kaleeta haddii la dhisi lahaa. Xataa kumuusoo darin haddii taas waxay ka mid tahay in gudaha White Houseka lagu qaban lahaa, maaragtay, ammaanka la ilaalin lahaa, aan la soo geli lahayn, waxaasoo dhan muusa dhihin. Marka waxyaabahanoo dhami shakiga ku gadaaman ayay keenayaan arrintan oo dad fara badan ee aad u hadalhayaan. Waxaa kaleeto aad loo hadalhayaa, haddaad iga ogolaatid, waxaan jeclaan lahaa inaan ciyaaro clipkan oo gabadha Karoline Leavitt la yiraahdo ee afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah, goor sii horreysay xafladana ka horreysay, markii weriye uu weydiiyey su'aal ku wajahneed waxa dhici doono, waxa ay tiraahday ayaan jeclaan lahaa adiga iyo daawadayaasha inaan Idin maqashiiyo.
It'll be funny. It'll be entertaining. There will be some shots fired. There will be some shots fired. There will be some shots fired tonight in the room. So
Waxay tiraahday waxay noqon doontaa xaflad oo funny ah oo aad loo qoslo oo micnaha xiise leh gaar ah, laakiin ereyga cajiib kale ee ku hadashay waxay tahay waxaa dhici doonto xabado la rido. Marka maxay ula jeedaa? Ilaa iyo hadda su'aalo badan bay taasina ay keentay.
Sahroy, waad mahadsan tahay. Waa xaqiiqo, waxaa soo baxaya warar tiro badan oo dhacdani ka dhigaya dhacdo lasoo abaabulay oo dhanka Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump kooxdiisu ay soo abaabulayaan. Marka aan fiiriyo xoga hadda anigu aan soo aruuriyey saacadihii hadda lasoo dhaafay, ilaa iyo saddex qodob ayaa aad loo hadalhayaa. Dad kale arrintan waa arrin stage ah, waa arrin lasoo design, waa arrin film ah oo la sameeyey. Dad kale ilaa iyo saddex qodob ayay markaasi ay ku salaynayaan. Qodobka ugu horreeya mid hadda adigu aad sheegayso, in afhayeenkii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee Karoline Leavitt gabadha la yidhaahdo ay si public ah u sheegtay intii aysan munaasabadu bilaabanin ka hor, xilli ay la hadlaysay wakaaladda Fox News, inay tiraahdo waxay noqon doontaa meeshu meel ay xabado iyo rasaas ay ka dhacdo, ayaa wuxuu noqday hadal shaki weyn abuuray. Wakaaladaha localka ah ee dalka Maraykanka oo dhanna hadalkeeda ayagoo soo quote gareynaya ayay soo xiganayaan, inkastoo dhanka ama garabka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dadka taageersan ay leeyihiin hadalkani gabadhi waxay ula jeeday meeshaasi waxaa ka dhici doonaa rasaas siyaasadeed, afka ayaa markaasi layskula tegi doonaa, marka afkaas sidii xabadii laysku garaaci doonaa ayay ka waday ayay dhankaasuna ay leeyihiin. Laakiin waa hadal si weyn dabka u saaran, isla markaasna xataa ay suurtagal tahay in gabadhan shaqadeeda ay galaafato, waayo waxaynu aragnay mar walba oo Trump dadka la shaqaynaya ay mistake noocan oo kale ay sameeyaan, marka ugu dambeysa xilka wuu ka qaadaa. Marka hadalkaasu waa hadal ka mid a hadallada lagu support garaynayo in qorshuhu uu ahaa qorsho markaasi stage ah oo lasoo abaabulay. Dhanka kale, ninkan weerarka geystay ee reer California ah, asaguna Instagram ama ciwaan uu ku lahaa barta Instagramka la yidhaahdo ayaa waxaa ku jiray sawiradiisa. Wax yar kadibna dowladdu hawada ayay ka bixisay ciwaankaasi oo waa la xira. Laakiin inta aan la xirin ka hor ayaa waxaa la soo geliyey, waxaa laga soo dhex bixiyey sawir uu ninkaasi uu funaanad madow oo funaanadihii IDF ta ah ayuu qabaa. IDF ta waa ciidamada Israel ee difaaca, funaanadooda ayuu qabaa, waxaana ku qoranba Israel Defense Force ayaa ku qoran sida la arkayo. Marka waa funaanad lagu yaqaano ciidamada Israel. Waxaa marka la leeyahay ninkanu waa pro Israeli baa la leeyahay, waa nin taageersan rejiimka Israel ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Rejiimkaas iyo Donald Trumpna waa xulufo. Waxay u arkaan taageerayaasha maamulka Israel Trump inuu haliyey u soo baxay uu yahay, aad ayay u taageeraan. Marka qof Israel taageersan ma jirto sabab uu u weeraro Donald J Trump ayay leeyihiin kooxaha dhexdhexaadka ah oo arrintan ka hadlaya, sheegayana in qorshahan uu ahaa mid la soo abaabulay. Qodobka saddexaad oo asaguna aan arkay saacadihii hadda lasoo dhaafay, aadna runtii aan oga yaabay, ayaa wuxuu yahay inta uusan weerarku dhicinin ka hor ayaa waxaa lagu arkayey Google search engine-ka ninkan oo magaciisa laga raadinayo gudaha Israel. Haddii aan isku dayo inaan fasiro dadka aan waxaa aqoonin ama Google searchka wuxuu yahay aan aqoonin, tusaale ahaan oo kale, haddii aad maanta ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo aad go'aansato inaad inta Googleka tagto aad Xuseen Jaamac ku qorto oo laba jeer ama saddex jeer aad ku qorto, waxaa la arkayaa in magaalada Gaalkacyo ay dad ka fiiriyeen Googleka Xuseen Jaamac saddex jeer oo kala duwan. Googlku wuxuu awood u leeyahay macluumaadka laga goobo inuu save gareeyo meeshii iyo, maxaa la yidhahdaa, addresskii laga goobay iyo locationkii, waxaayoo dhan Googleku wuu save garaynayaa si loo ogaado dadku waxyaalaha ay goobayaan. Macluumaadkaasna waa macluumaad la iibiyo oo xataa qaab ganacsina waa loo isticmaalaa, qaab amnina markaasi waa loo isticmaalaa. Marka waxaa la arkayey gudaha Israel in ninkaas magaciisa ilaa iyo 50 jeer oo kala duwan laga goobay ka hor inta aysan weerarkaani uusan dhicinin. Waxaa la leeyahay marka waa qorshe laga soo abaabulay gudaha Tel Aviv, asaguna waa pro Israeli, waa xulufada Donald J Trump iyo Benjamin Netanyahu. Qorshuhuna waa qorshe noocaaya. Dadka Aqalka Cad ka shaqeeya, sida hadda afhayeenka u ah Aqalka Cadna, waa midda ay leedahay xabado ayaa dhici doona. Marka dotskaas waa la isku xirayaa, meesha laga search gareeyey magaciisa, ninku inuu pro Israa'iil yahay, iyo in afhayeenkii Aqalka Cad ay arrintaas ay ka hadlayso. Waa saddex calaamadood oo markaasi ay si weyn ay isugu xirayaan dadka arrintan ka warramaya. Marka way muuqataa in la leeyahay arrintan waa qorshe, waana plan. Adiguna hadda labadii aad ku dartay, markii la fiiriyo ilaa iyo shan qodob ayaynu hadda ka arkaynaa, maxaa la yidhahdaa, sida ay arrintan u tahay arrin la soo abaabulay. Sahro, maxaad ku soo koobaysaa oo aad is leedahay arrintaani way ka dhalan karayaan mustaqbalka dambe?
Sida muuqata haatanba durbaba xisbiga GOP-ga iyo Donald Trump waxa ay bilaabeen ololaha ay doonayaan in maxkamadda soo socota ee ballroomkaasi ay uga hortagaan. Waxaa laga cabsi qabaa hadda in proposalkii horeeto Trump uu watay uu meel mari karo, maadaama sida hadda uu dhigaya warka ay u muuqato inuu rabo inuu dhiso dhismahaasi. Magaciisa ayuu rabaa inuu ku xardha ayaa laleeyahay. Saad og tahayba, magaaladan Washington DC ee Dulles International Airport oo maaragtay magac hore uu u lahaa kaleeto, waxa uu yiraahdo waa in aniga laigu magac daraa. Meesha kaleeto convention centerada laisugu yimaado, John F Kennedy, waxa uu yiraahday waa in maaragta ayadana laigu magac daraa. Marka waxyaabahaasoo dhan magacayga waa in lagu lamaaniyaa dadkii horey magacyada ay ugu jireen ayuu leeyahay. Marka Trump geed dheer iyo geed hoose ayuu u fuulayaa inuu markaasi sidii uu wax uu rabo uuga dhabeeyo ay maaragta u meelmari lahayd. Marka dee dabcan warbaahintuna hadda wixii 24 saac xataa uma dhowo, waqti dhow ayay dhaceen. Baaritaanadu way socdaan. Waxaa la rajeynayaa in si rasmiya arrintan ay u noqoto wax maxkamad gaarayso oo ninkan dacwad oogaha Maraykanka, gabadha durbaba waxa ay sheegtay inay dhowr dembi ku haystaan oo ay ka mid tahay inuu soo gudbay xataa goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka oo uu qori la soo galay, inuu xabado riday, inuu iskuday dil rabay inuu sameeyo. Waxaasoo dhan waa kusoo oogeynaa ayay leedahay. Dabcan Maraykanka waad ogtaho, inta until proven guilt qofna nobody is guilt. So marka kolleyba asna wuxuu heli doonaa qareyno u doodo oo dhankiisa. Marka waynu arki doonaa waxay noqoto.
Saare, aad ayaan kaaga mahad celinaya timekaaga, analysiskaaga iyo weliba xogaha aad soo aruursay. Daawadayaal, inta aynu mar kale barnaamij noocaana aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadino.